Soo dhawaada, asalaamu calaykum. Arrimo xasaasiyaan ka hadlaynaa maanta. Dad badan baa la leynayaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Arrimahaasaa u baahan inaa ma taqaannaa laga hadlo. Sidaad la socotaan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qulqulatooyinka ka socda ayaynu ka hadlaynaa. Fadlan sii gudbiya. Hala sii gudbiyo. Hala sii gudbiyo. Xaalado way cakran yihiin, hala sii gudbiyo. Xaaladoo kale ka hadlaynaa, xaalado badan baynu ka hadlaynaa. Hala sii gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, rag iyo dumarba. Ha sii gudbiya, hala sheer gareeyo fadlan, fadlan sii gudbiya. Dad badan baa la laayay. Arrimuhu waxa weeyaan faraha ay ka baxday. Marka inaan ka hadalno waxoogaa aan yar bildhaamino sida la isku khiyaamayo iyo siday wax u jiraan ayaynu ka yar hadlaynaa. Sidaad la wada soconno, 4-tii August waxaa magaalada Jigjiga ka dhacay xaalad kala guur, dilal iyo dhac iyo boob baa ka dhacay. Aakhirtaankii, wacalaykum assalaam, soo dhawo walaal. Aakhirtaankii waxa dhacday in ay dowladda federaalka ee Itoobiya ay soo farageliso arrimihii Soomaalida dhexdeeda ka taagnaa. Waxaynu la wada soconnaa in Cabdi Iiley la qabtay, la xidhay. Waxaynu la soconnaa in la sameeyey mid kumeel gaar ah. Sababta loo sameynayey ee Mustafa Cagjar loogu dhiibayey inuu madaxweyne kumeel gaara kasii noqdo labada sano ee uga dhiman waxay ahayd in uu dejiyo xaaladii inaadeerkii iyo reerkoogu ay ka sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan. Xaaladaasi waxa ujeeddadu ay ka ahayd in dadka Soomaalida ee wala degan arrintooda la xaliyo, kow, in nabadgelyo iyo amni laga sameeyo arrintii. Laakiin sidii la moodayay ama sidii la filanayay si ka duwan bay maanta u socotaa. Waxaa dhacay wiigan bilowgiisii ilaa iyo shalay ilaa xalay ilaa maalmahan waxaasi soo taraayay dad inta shaar askar loo soo xidho la laynayo, la dilaayo, guryaha inta lagala baxo, subaxiina maydkooga laga helayo magaalada ama bannaanka laga helayo. Sidaa daraaddeed taasi waxay caddaynaysaa dadkan dirayska xidhan ee askarta ahi in ay yihiin reer gaara oo raba inay ummadda kale ugu gabadaan in ay shaar dowladeed xidhan yihiin, dabeedna ummadda si sharci darro ah u laynaysaa. Waayo, ninka dirayska xidhani ummadda dhex buu u yahay, inuu ummadda nabadgelyadooda ilaaliyo ayaa loogu talagalay, laakiin taasi may dhicin. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan leeyahay Mustafa Cagjar uu ku fashilmay maamulkii iyo madaxtinimadii loo dhiibay ee inuu dejiye ay ahayd, uu ku fashilmay. Sababta ugu fashilmayna waxa weeyaan Ilaa yoomul haada maanta waxaa dadka laynaya oo dadkii xasuuqaya waa reerkiisii weeyaan. Reerkiisii ayaa ummadii dhammaynaysa iyaga oo dirays u soo xidhay. Shalay waxaa dhacday ama daraad waxaa dhacay, wiil reer Lafa Ciisa oo deegaanka Harowo ka soo jeeda ayaa lagu dilay magaaladii Jigjiga. Si aan xandarana waa loo dilay. Wararka isuu igu soo gaadhayana weli lama aasin, meydkiisu wuxuu yaallaa isbitaalka. Okay, waxa maalintaa maalintii ka horeysay la sameeyey, laba wiil baa habeenimo saq dhaxa lala baxay, waa la qaatay. Subaxnimadii baa meydkoogii la helay, subaxnimadii ayaa meydkooga la helay. Okay, taasi maxay inoo caddaynaysaa? Taasi waxay inoo caddaynaysaa dadka Hawd and Reserve Area ku nool iyo dadka ee ku nool deegaanada kale ee Soomaalida ah in si gaara loo bidhaansanayo, marna loo soo xidhanayo shaar la yidhaahdo ONLF, marna loo soo xidhanayo shaar la yidhaahdo Heego, mar loo soo xidhanayo mataqaanaa Somali State loo soo xidhanayo. Haddaba waxaan dadka aan la hadlaynaa waxa weye, qaarkoodna la yidhaahdo waaba Oromo, oo dabeedna sidaa loogu duulo, dabeedna sidaa loogu duulo. Markaa sidaa daraaddeed dadka aan la hadlaya ee maanta meydkoogu sii qoyan yahay waxa weeyaan waa dadka ku nool deegaanka la yidhaahdo Harawo iyo dadka Jinacsan iyo Tulli Guuleed ku nool ee maalin walba dadkooga dhimashadooda iyo dilitaankooga la xalaalaysanayay. Waxa weeye dowladda Itoobiya federaalkii haddii aynan arrintani ayna ka qabanaynin, xal waara ka gaadhaynin, qacan birana wax ku qabanayn dhibaatada, waxaa idinla gudboon in aad nafihiina dufaacataan, inaad naftiina iyo deegaankiina dufaacataan, inaad inagu askar isku noqotaan. Taasaa waajib inagu ah. Sababtu waxa weeyi, maanta lama taagnayn in Mustafa Cagjar isaga oo sida lagu keenay aani ognahay in stiil dadkii isagu ka soo jeeday ee u mataqaanaa Liyu Booliska sheeganayay ama ciidankan hadda la leeyahay Arab maxay lagu sheegayo in ay dadka xasuuqaan oo ay laayaan. Ta kale, xalay waxaa la sheegayay gabadh magaalada lagu dhex jiiray oo gaari jiiro, weliba ogaana loo jiiray. War dadku way isqabtaan. Laba shaksi hadday maanta isqabtaan oo ay isdilaan oo mid dilo, dee waa laba shaksi bay ka dhaxaysaa. Haddii ay guri ama jago beer isku qabsadaan, labada qof bay ka dhaxaysaa. Hadda fiiriya. Laakiin markay guluf colaadeed markuu socdo, koox hubaysan oo abaabulan marka ay tahay, daa macnaheegu waxa ay tahay waxa weeyi dagaal aan loo soo mataqaanaa meel loogu soo gabada aanan lahayn. Waa dagaal meel loogu soo gabada aanan lahayn. Laakiinse waxa weeyi dadka maalin walba naftooda iyo maatidooda iyo dadkooga la xalaalaysanayay, arrintan maxay ka qabanayaan? Maxay uga hadli laayihiin? Maxay uga fal celin laayihiin baa meeshii taalla. Dowladda Itoobiya federaalka waa in ay si toos ah ula xaajoodaan, ayna idhaahdaan: "War haddaan anagu nahay dadkan deegaankan degan, waanu isnaqaanaa, ama si saxa noo soo kala dhex gala oo nidaamka iyo dowladnimadu meeshan ha ka shaqayso." Wayna ahay nin walba dhul buu degaaye, tuuluu degaaye, degmuu degaaye, noo kala baxa oo ahna soo dhex gelina. Labadaa wax ka dhexeeyaay ma jirto, labadaa wax ka dhexeeyaay ma jirto. Anigu ma arko xal kale oo la gaadhayo, la-anna waxa weeye dadka qaar baa nabad inta ay wax kugu yeelaan aan colaad waxba kugu yeeli karin. Ragga qaar intay colaad kugu yeelaan nabad kuguma yeelaan. Nabad haddii aad intuu nabad iyo soomaalinimo iyo been intuu kuu sheegayo, dhibta uu kuu geysanaya ka xun marka aad toos isku wajahdaan eed colaad inay dhex taallo kuma yeelaya. Markaa waxba dadka aan la hadlaya waxa weeyaan dadka reer Lafa Ciise ama ree Harawo degan iyo dadka Jinacsani iyo mataqaanaa dhulkaa degani ee maalin walba dadkooga la laynayo ee la leeyahay waxa weeyaan ciidan baa arrintan ee ka dhacday. Dee maalin kaste ma ciidankuma waxa loo soo tababaray oo la yidhi dadka laaya shacabka, mise amnigooga ilaaliya baa la yidhi?
Askartani ma shacbiga amnigooga ilaaliyo iyo ka kala ilaaliyaa la yidhi, mise waxaa la yidhi dadka laaya? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Su-aashaa in la isweydiiyaa muhiima. Sababtuna waxa ay tahay, maalin walba maalin waxaynu ogeyn wixii Cabdi Iiley ka geystay, Jaamac Dubbad ka geystay, eriyada wuxuu ka geystay baynu ogeyn. Waxaynu ognahay OLF dhibaatada ay dadka u geysatay, inay gawaarida dhici jirtay, inay hantida dadka baabiin jirtay. Haddii ay mataqaanaa OLF xaquudirar ahayd, dowlad iyo cidda ishayaan unbay ku koobnaan lahaydee, dee shacab inay dhacda ma ahayn, ummad inay xoolahooga dhacdo xalaalaysata ma ahayn. Waxa weeyaan waa khaayuniin weeyaan. Waxa laynaga dhaadhiciyaa nin dhan oo xaqdarro ku socda oo qaadudariiq ah oo ummad mataqaanaa hantidooda mataqaanaa hantidooda dhacaya ayaana loo buubuuniyaa, taariikhna looga sameeyaa. Hadda soomadaa garan, waa sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan mujaahid buu ahaa, waxbuu ayayna la yidhaahdaa. OLF iyo isagu waxba isma dhaamaan. Hadda soomaa garan, anigu hal mid baan aaminsanahay: markay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo OLF iyo lay ammaanayo, dee ina Godolna waxaan aaminsanahay inuu isaguna mujaahid ahaa, uu isna halgamayay. Hadda waayo waa sidaan aaminsanahay. Markaa sababtu waxa weeye, dadkan qaar baa waxay dadkooga nooga dhigayaan inay yihiin dad khatara, waxay nooga dhigayaan dad halgamaaya. Iyo maanta waxaan taagannahay weeye, Mustafa Cagjar hays casilo, hays casilo. Wuxuu ku fashilmay xilkii loo dhiibay ayuu ku fashilmay. Ummadda tolkii iyo reerkiisii iyo Cabdi Iley dhibaatadii ay geysteen inuu xaliyo ayaa loogu dhiibay meesha, looguma dhiibin inuu waxaan mataqaana daawado. Maalin walba may joogtaa rasaas lala dhacayo dad guryahooga, dhalinyaro lagala baxayo, dee wax la qaadan karaya ma aha. Waxaanse u sheegayaa dadka aan ahayn dadka OLF ku abtirsadaa, maanta waxay ka maanta ninka la qalay ama ninka la dilay, berina adiga way kugu soo socotaa. Waxaan waxa ay ka timid maalintii Jaamac Dubbe dadka lagu laayay. Ummadaha kale ee iyaka aan ahayn hadday ka hadli lahaayeen, haddii ay dhibaatadu wala taaban lahayd, maanta kuwana may soo gaadheen. Walaalkii loo xiiriyow, adiguna soo qoyso weeyaan. Walaalkii loo xiiriyow, adiguna soo qoyso weeye. Arrintani waa silsilo taxan. Waa dagaalkan laleeyahay Oromo iyo waxaa israynaysa Soomaali maaha cid kale, waa Geri iyo Jaarsa weeyi. Geri iyo Jaarsana tii Siyaad Baraa u hiilin jiray, gabayaa laga soo saaray sababtuu ugu duulayo. Dee gabayada way ku jirtaa goglaha, waad kala soo bixi kartaan gabaygaa Jaarso sababtuu Geri ugu duulayo ee garabka Siyaad Barre u siinayay. Waa sheeko taxan weeye, waa sheeko taxan weeye. Waqti xaadirkan aynu joognaayey waa in bur iyo biyo loo kala baxo. Soomaalinimo sixi waa inay timaadaa, Soomaalinimo saxa waa inay timaadaa. Haddaanan imanaynin in lagugu qaldo oo lagugu dilo oo maalin walba hanadadaada la sadqeeyaay, adigay doqoniimo kuu noqonaysaa. Ninka Soomaalinimo lagu qaldayow, adaan kula hadlayaa, cid kale ma aha. Adigaan kula hadlayaa ninka Soomaalinimo lagu qaldayow. Waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. OLF waxyaabahay samayn jirtaa inii sheegaya. Hargeysay joogayeen, soo maaha? Maalintii bidaar bay samaysanayeen, gadh bay samaysan jireen, dadka magacyo beena u sheegi jireen, maalinba guri bay degi jireen. Gawaarida baxaysa ee mataqaanaa Etoobiya u baxaya bay telefoon OLF usii diri jireen. Kuwaasay oran jireen gaariga gawaarida noocaasee alaabta sida ayaa soo socota. Dabeedna halkaasaa loo istaagi jiray, dabeedna halkaasaa hantidooda lagu gubi jiray. Ma dowlad bay sayeen mise shacab bay sayeen? Waar hadduu qofku xaq u dagaalamayo ummad iyo dad inuu xornimo siiyo oo u halgamayo, dee shacabkiisa kama bilaabo, mana weeraro, mana dhammeeyo. Hadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu ammaanayaa, 100 gabay oo dadku caayayo Soomaaliyeed baanu haynaa. Dad waxaa la hayaa mataqaanaa dumar caloosha kasoo ridina waa la sheegayay, xoolo u dhacayna waa la sheegayay. Kuwaasaa taariikhna looga sheekeynayna loo dhigaya. Hadda Soomaliya garan, kuwaasaa taaladiisa laga daagaya Jigjiga. War Axmed Gurey meeyi? Axmed Gurey baanan ummadna aan dhibaatayno, Etoobiya iyo Bortuqiis iyo cid walba la dagaalamayay. War taariikhda fahma. Ha toodu waa xalaal, Adiga markaad xaqiiqda ka hadlayseen leeda war waxan waa wax qaldan ee ha la wanaajiyo, adiga ayaa lagaa dhigayaa nin dambiila ama nin xulo, Soomaalinimada lagaa saaraya. Adigii Soomaaliga ahabaa Soomaalinimada lagaa saaraya. Hadda soomadaa garan. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye, Mustafa Cagjar waa inuu iska casilaa xilkan. Haddii kale waxay isku soo ururi sheekadu in afarta tuulo ama afarta degme ee reerkoogu dego in uu ku ay sheekadiisu kusoo ururtay, iskugu soo biyo shubanaysaa. Sheekadu waxay iskugu soo biyo shubani afarta tuulo ee uu isagu reerkiisu ay degan yihiin inuu halkaa madaxweyne u noqdo bay noqoni. Haddii kale noqon mayso in maalin walba dhallinyarada iyo masaakiinta in la sadqeeyo oo maalinba shaar loo soo xidho oo maalinba magac loo soo sheegto. Shalay oo waxaa lagu dilaayay Liyu Bolis, maantana magac kalaan maqlayaa, maantana magac kalaan maqlayaa, ha magac kalaan maqlayaa maantana. Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa. Waxaan la hadlayaa halkan fariintan, waxaan kaloo halkan u marinayaa oo hadda waawaanteedu socotaa in meydkii ninkii reer Lafa Ciise in la aaso iyo lama aasayo baa la isku hayaa. Waxa ay ku qulqulayaan reerkaa uu ka soo jeedo Mustafe, ninkaa madaxweynaha kaa meeshii ugaaska Gadabuursi guriga uu degan yahay. Soo maad garan? Waxa aan leenahay raggii raggaa laayay ama dadkaa laayay waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo miiskana lasoo joojiyo, cadaaladda la hor keeno, la waafajiyo dembiga ay galeen. Haddii kale soco mayso, haddii kale soco maysee. Sheekadu inta way ka ballaaranaysaa, sheekadu inta way ka ballaaranaysaa. Mustafa Cagjar hays casilo. Uu ku fashilmay in uu maareeyo uu dadka meeshaa madaxtinimada loogu dhiibay inuu arrintooda nabad ku soo dabaalo, uu ku fashilmay. Sababta loogu dhiibayana uu is og yahay, sifaha uu ku yimidda uu is og yahay. Waa in uu xilkaa iska casilo, uu idhaahdo anigu hawshan kama soo baxayo. Wayna inoo muuqataa inaanu ka soo baxaynin, way inoo muuqataa inaanu ka soo baxayn, way inoo muuqataa, shiki kuma jiro. Tan iyo maalintii xilka loo dhiibay maalin walba dad bay laynayaan, maalin walba dad bay laynayaan, maalin walba waxay samaynayaan dhibaato, maalin walba dadkiibay ku xadgudbayaan. Anigu waxaan aaminsanahay, horeyna waan iniigu sheegay dadow, dadka i dhegaysanaya ama inta daawan doontaay, maalinkii xilka loo dhiibay waa inii sheegay. Waa dameer iyo labadiisa dhagood baan yidhi, Cabdi Iiley iyo Kamba. Sababtu waxay tahay qabiilkiisu wuxuu aaminsan yahay shaksi buu ka yahay. Waxaa xarqin doona biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku hafiyaan. Xitaa hadduu nadiif yahay qofkaasi, biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku hafiyaan. Awaamiirta reerkiisoon buu fulin doonaa. Tiina way socotaa, way muuqataa ilaa maanta yowmul haada wuxuu fulinayaa awaamiirta reerkiisuu fulinayaa. Ummad uma noqon karayo dhex, ummad dhex uma noqon karaye. Laakiinse anigu waxaan la yaabanahay dadkan madaxweynehayee xafladaha u qabanaya ee dadkooga lalaynaya maalin walba. Ya war laba qof way islayn karaan, laba qof way islayn karaan, beer bay isku qaban karaan, dhul bay isku qaban karaan. Hadda soomadaa garan, wax kale isku qaban karaan, si kale isku dili karaan. Laakiin arrintu laba qof oo islaaya ma aha, waa koox dhan oo abaabulan oo mataqaanaa jidgooye samaysanaysa oo ummaddii dhammaynaysa. Ya magaalada Jijigeena dee sida loo degayay waa las ogyahay, sida cidda majority ka noqonaysa. Soo maal garan? Dadkan waxaan ka hadlaynaa haddaba marxaladihii ugu dambeeyey ee hadda ka dhacaya Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degan tahay. Waxa aan leenahay Mustafe Cagjar hays casilo ama tallaabo sharciga waafaqsana ka qaado nimankan reerkiisa ee dadka laynaya. Mana dhici karto qabiil dhan oo siduu u dhan yahay oo cidna ku tarixin askaranimo inay intay diray soo xidhaan dadka laayaan, hadhowna la yidhaahdo waxa weeyaan waa ciidan. Ma dhici karto, meel ay ka jirtaay ma jirto. Ciidan dhan oo hal meel ka soo jeeda oo hal magac ku abtirsanaya oo weliba qaba cadaawad fog qaba oo ummad u soo xayxaytay inay dhammeeyaan oy baabiiyaan. Dadka reer Jinacsani ee maalin walba la leeyahay Oromaatiin lagu leeyahay iyo dadka Tuli Guuleed degan maxay qabanayaan? Harowe maxay qabanayaan? Sababkaa maanta ilaa gabdhahoogii la laynayo.
Waa rag way isdilaan, laakiin ilaa heer dumar bay maraysaa, ilaa heerkii dumar la laayo bay maraysaa, gawaari la marsiiye bay maraysaa. Waxaa halkaa ka dhacayaayo ma aha wax la dhegaysan karayo, wax la qaadan karayo ma aha. Waa in dadka halkaa deganee dadkooga la dhibaateeyey waa inay ka hadlaan, waa inay ka kacaan, waa inay shir degdega ka yeeshaan, waa in dowladda federaalka Itoobiya miiska u dul saaraan runta. Annaga marba OLF iyo nimankii dhulkan annagii shidaalkanagii leh maalinba shaar dadka usoo xidhan maayaan, maalinba shaar dadka usoo xidhan maayaan. Waxa ay kililkaa shanaad uu ka degi leeyahay waa yaka. Ummaddaa kale dhibaato ma samaynayso, isma laayaan. Halkaa Isaaq iyo Gadabuursiba isa soo gala, halkan kale Ciise iyo Gadabuursiba soo gala, Jaarse iyo Gadabuursiba halkan soo gala, dhibaato dhexdooda kama dhacdo kililkaa shanaad. Iyaka sababtan ay problemkoogu badan yahay maxay tahay? Sababtan problemkoogu badan yahay maxay tahay? Waa far dheeraada de weeyaan, waa far dheeraada weeyi. Waa inay dadku iska qabtaan, waa inay dhinac uga soo wada jeestaan arrintani. Haddii kale weligeed ma degayso. Aniga taayiga qora, haddii ay sidaa ku degto waxaan inii sheegaa waa been. Waayo waxa soo socda maanta haddaad garan waxa maanta taagan haddaad garan weydo, waxa soo socdana garan maysid. Waxa maanta taagan haddii aad garan weydo, waxa soo socdana garan maysid. Waar ninku intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo dee. Ninka raggii intuu nabad kugu yeelo colaad kugu yeeli maayo. Colaad dee waaba isku soo horjoodaan oo adigu warankaaga waa dhacaya, kiisuna waa soo dhacaya. Laakiin intuu ku leeyahay ha walaal baynu nahay, Soomaali baynu wada nahay, maxay baynu nahay, intaa waxaad ogsoonaataa dhibaataduu kuu geystaayey marka aad dagaal kuwala jirtaan kuu geysan maayo. OLF nimanka la yidhaahdaay iyo reerka ku abtirsadaayey halkaa shidada iyo dhibaataday ka wadaan mid sidaa ku degaysa ma aha ilaa runta la wajaho, ilaa xaqiiqada la istaabsiiyo. Haddii kale arrintani sidaasay usii soconaysaa, mana istaagayso. Maanta waxay maraysaa Harawo, shalay waxay taagnayd Jinacsani bay taagnayd iyo Tuliguuleed, way soo soconi, harta Sheekhay imani, Gaashaamay ku soo noqoni, Jaamac Dubbad baa haddana ku soo noqoni. Waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyi. Ha haddii arrintani si sideeda looga howlgeli waayo, dowladda federaalkiina ujeeddada ay ka leedahay ay nimankaa dadka ugu fasaxday waa inay iyada lafteedu ka ay mataqaanaa arrintaa dadka u caddaysaa. Laba mid waa inay dowladda Itoobiya soo gashaa, inay arrintan sideeda u dhex gasho oo sideeda ay u maarayso oo xal waare ay uga dhalisa halkan kow, iyo inay faraha kala dhex baxdo dadkan iyo kaa isgaranayee. Runtu runta markay tagto, ninkii wax ahi markaasuu soo muuqan doonaa, la arki doonaa, iyo ninkii gacan sarreeya. Soomaali wanaag ma laha. Dadka Soomaalimada ku gabanayay wanaag, ixtiraam, wada noolaasho, walaalnimo mid ay ku leeyihiin wanaag ma jirto. Nin ay wax ay wanaag ku leeyihiin ma jirto. Ninka horeyba ugu mahmaado mahmada cid kaloo ku mahmaadaayo ma jirto. Nimaana shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Waa ray, waa run weeyaan taasi. Walaal, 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 walaal haddaad maanta dhan tidhaahdo kaa tegi maayo. War walaal naga daa, war walaal sidan ma wanaagsana, war walaal intaa aad hayso kaama tegaayo. Maalinka waxa aad tahay aad tusto, maalinkaad indhaha u casaysato, maalinka aad dhirbaaxo shanta indhaha u casayso, maalinkaasuu ninka raggii kaa leexanayaa. Inta ka horaysa wallaahi inaanu kaa leexanayn, wallaahi inaanu kaa leexanayn. Ay wanaag waxba kuma laha nin Soomaaliya. Hadday wanaag ku leeyihiin dumaradooda iyo carruurahooda iyo wadamadooda iyo dhulkooga iyo deegaamadooda wanaagsanaan lahaa hadday wanaag wax ku leeyihiin dadkani. Hadda Soomaaliyaa garan dadkan ayakaa ugu liita. Ninka dadka ugu liita waana uguna dhib badan. Ninka dadka ugu liita adduunyadan maanta aan ku lonnahay waa 2018-kii. Waxa wanaag iyo walaalnimo iyo wada noolaashiyo darisnimo lagu taaglaayay waa Soomaali ninka sheeganaya, waa ka Soomaali sheeganaya oo weliba in qeyb ka midii ay ummadda magacoogii dishay, ummadda baabiisay, ummadda ilaa hadda qasaysa, waa cid keliya way muuqataa. Laakiin dadka inteedii kale ayaa iska qaban lah, waxba iska weydiin lah, Xal in ay ka gaadhaana garan la iyaka laftooda. Markaa waxay ku dhaamaani ma jirto, way la qabaan kiiska ay dadka qaswadayaasha, fidmad wadayaasha ee ummad dagaalka ilaa maanta taagan ee Soomaali qof kastoo ah marka laga reebo Jabuuti dhibaatada taagani cidda wadda waa la wala ogyahay. Laakiin dadka inta ogi dee haddii ay dhinac uga soo wala jeesan lahayd arrimaha noocani mabay sii jireene way soo afjarmi lahaayeen. 27 years ayay maanta taagan tahay. Marka heer waxaa la gaadhay dad Soomaali ah la yidhahdo Soomaali ma tihid, ha dad Soomaali ah in la yidhahdo Soomaali ma tihid baa la gaadhay. Halkaasay baashu maraysaa. Okay, kan Soomaali ma tihid lihi isaga laftiisa afkiisa ka haynaa doon baan ku yimiday. Had eeg, isagoo kule doon baan ku yimiday ayuu haddana ku leeyahay Soomaali ma tihid, oo dad soomaalinimadii ka saaraya. Waa waxyaabaha cajiibkaa wey, waa waxyaabaha cajiibka lala yaabo wey. Anyway, Mustafa Cagjar waa inuu iska casilaa xilkan, kama soo baxayo. Sababtuu uga soo baxayna tan iyo maalinkii xilka loo dhiibay dil baa dhacaya, boob baa dhacaya. Waxaa geysanayana waa reerkiisa uu ka soo jeeda weeye. Aniga waxba ima kala socna, ani dameer iyo labadiisa daamood bay yihiin isaga iyo Cabdi Iley. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay dadka la dhibaataynayo, waa marbaa mataqaanaa dhimashadu ay dhaantaa nolosha, marbay dhaantaa dhimashadu nolosha ay dhaantaa. Marka waxyaabaha qaarkood ummadaada lagu samaynayo, dhallinyaradaadii maanta mustaqbalka beri talin lahayd marka la dilaayo, maalin walba xabad lala dhacayo, sabab la-aan loo dilayaay, de inaadeerayaal inama qabato, inama qabato. Miyay jirtaa nin ku nool Harawo ka soo jeeda oo inta uu socday nin ONLF ka soo jeeday deegaanka Ogaadeenaya ka soo jeeda la leeyahay oo wax dilay ma la hayaa? Oo intuu socday baabiye dad ma la hayaa? Nin ka soo jeeda gobolkaas City la yidhaahdo intuu socday dad baabiyo laaye ma la hayaa? Nin Afdheer intuu ka soo jeeda socday dad baabiye ma la hayaa? May. Xarshi nin ka tagoo dadkaa halkaa ku laaye ma la hayaa? Waa may. Waay ay ku dhacaysaa inay iyagu wax laayaan? Waa wax aan la qaadan karin weeye. Dadka waxaan u sheegayaa, waar waxa Faarax Macalin keenay Jigjiga ee inuu ka arrimiyo reerkooga uga hadla keenay baa anigana iga hadashiinaya. Ogaada, haddaan awal anagu ka xishoonayni waxa ay samaynayaan dadka qaarkood, dee adeer kama xishoonayno. Waxa Axmed Madoobe oo meel ku haysta halkaa Jubbaland xoog ku haystaay inuu kililka shanaad ka taliyo keenay, taasaana keenaysa ayaa anagana naga hadashiinaysa. Bare Aada Ducaala ninka la yidhahda Kenya ka ah xildhibaanka ta keenaysa ee inuu Abiy Axmed yidhaahdo iiley ii soo daa, taasaa naga hadlinaysa. Da anagana adeer xiniyahaas anaguna nagu jira. Maxaa isaga keenay? Anigana anoo calanka Somaliland sita baan ka hadlayaa. Diida ama doona, cid aan looga habranayaana ma jirto, cid looga habranayaana ma jirto. Dadka halkaa lagu laynayaana waa dadkaygii weeye. Haddaan Somaliland deganahay, halkana waan deganahay, dadkaygii baa degan. Hawd and Reserve Area dadkaygaa degan. Marka inaan xuquuqdooda iyo dhibaatada cidda u geysanaysa inaan ka hadlaana waxa waajib saaran weeye. Mustafa Cagjar waxaan leenahay iska casil xilkani, uma qalantid, mana ka soo bixi kartid, waa inaad iska dhiibtaa. Waayo dadkii kula qabiilka ahaa ayaad xakamayn kara leedahay ilaa maanta intii xilka lagu dhiibay, ilaa maalintii xilka lagu dhiibay baad maarayn kar leedahay oo aad wax u sheegi kar leedahay oo aad odhan kar leedahay waa dad noqda oo sida dadka noqda oo ummadda wax la wadaaga. Laakiin may noqonayaan ONLF nimanka la leeyahay. Ninku haddii uu waasho uu ladnaadaay ma bogsado. Ninku markuu waasho yaa ma bogsade, uu ladnaadaa. Marka uu ladnaadana wuxuu damcaa inuu mujtamaca soo dhex galo, inuu dad caadiya iska dhigo, inuu ummadda wax la wadaago, la qosqosoo, la kaftamo, laakiin ma noqdo, because waa nin mar waashay uu ladnaaday uun halkiinbuu ka bilaabayaa. OLF iyo dadka ku abtirsanayaay haddii si walba wax loogu sheego, walaalnimo haddii la tuso, wanaag haddii la tuso, wallee iyo bilee inaana marnaba ka soo noqonayn halka ay gaadheen. Hadda soomadaa garan xaqiiqadaynu ka hadlaynaa waxa weeye Mustafa Cagjar hays casilo, Dadkaa la laayeyna waa in dadkii laayay la soo qabto. Dowladda federaalka Itoobiya, dee adeer, dadkayga halkan lagu lay maayo, adaa dadkan dowlad u ah. Haddii aad arrinta waxba ka qabanaynin, waa inay sheegtaa, waa inay faraha kala baxdaa. Nina qamcaha baruuriyo kuma sito, nina qamcaha baruuriyo kuma sito. Nina qorigiisa dee adeer baaruud kama dhacdo. Nina qorigiisa afkiisa baaruud kama dhacdo. Xaqiiqadaa la isku sheegayaa. Soomaalinimaa lagugu soo gabanayaa, Soomaali baa jiraa lagu leeyahay, Soomaalinimadaa lagugu dilayaa, haddana kolkaasaa magac kale laguu soo xidhanaya. War waxaas wax isqabata maaha. Waxaanse ka hadlaynaa waa xaqiiq. U fiirsada, qof baa dood inuu kaala qayb qaato doonaya. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, maxay maxay maxay. Markaad tiraahdo war waxan iyo waxan waa qalad ee maxaa anugu haddaanan rabin ka waran, baabka reerkiisuu galaya. Marka dambe reefis intuu gaariga hor jiito ayuu ku sheeganayaa reerkuu ahaa. Markaasuu marka horena Soomaalinimo kugu bilaabaya. Marka waxaan leenahay no more Mustafa Cagjar, no more Mustafa Cagjar inuu halkaa madaxtinimo kasii hayo, no more ONLF baan leenahay. War xaqiiqadaa la yskugu soo noqonayaa, xaqiiqadaa la yskugu soo noqonayaa. Mana jiraysa Soomaalinimo laysku qaldo dambe, Soomaalinimo dambe oo laysku qaldayaay ma jirto. Bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Kii Soomaaliga ahaa ee rasmiga ahaabaa kusoo hadhay meeshan. Ninka Soomaaliga rasmiga ah baa kusoo hadhay, waana aniga. Soomaaliga rasmigii waa aniga. Daba kii diidiyo doon ka rasmigii waa aniga, Soomaaliga rasmiga ee inuu Afrikaan yahay is og, inuuna Soomaali yahayna is og, ee aan odhan meel baan ka imida iyo Carab baan ahay, ka aan odhan waa aniga dee, cid kale ma aha, waa aniga, cid kale ma aha. Markaa ninkii dhulka iigu yimida isagaa iska tegaya. Ninkii dhulkan iigu yimida isagaa iska tegi. Ninkii aan Soomaaliga hayna isagaa waddada ka cabi. Dadkan in badan baa la xeerinayay. Xeerista badan faraha badan leh waxay keentaa dhibaatay keentaa, dulinimay ku tustaa. Inaad dulli baad noqonaysaa markaad wax walba dul qaadato. Wax walba markaad dul qaadato inaad dulli noqotay noqonaysaa maalinta dambe. Soo meedaa garan? Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa waxa weeyi, maanta wixii ka dambeeya waxaa laga howlgalayaa kililka shanaad. Sidan kusii ahaamaysa haddii dowladda Itoobiya ayna waxba ka qaban. Dowladda federaalka Itoobiya haddaynan waxba ka qaban, sidan sii ahaa mayso. Maalin walba wiil iyo gabadh in la laayay wax la qaadan karaya ma aha. Warka waxaan kusoo gabagabeynayaa oon fariina u dirayaa dadka dadkooga laga laayay halkaa joogaay. Waa dee maanta waxay maraysaa wiil iyo gabadh bay maraysaa. Maalinta dambena waxay iman doontaa in caruurtiina iyo maxastiina guryahooga inta loogu yimaado bam lala dhaco, la laayo, hadhow toolo dowlad loo sheegto. In dowlad loo sheegto maalin dambena oo la laayo ayay noqon doontaa haddii aad ka jawaabi weydaan arrintan. Arrintan haddaad ka jawaabi weydaan way soo soconaysaa. Waar wixii Wajaale eriyada ay ka sameynayeen baynu ognahay. Eriyada Wajaale iyo Aw Barre eriyada waxay ka sameynayeen baynu ognahay. Soo meedaa garan? Markaa nin waalan haddaad tiraahdo wax ii qabo, adiga ayaa jahawareeraya. Nin waalan oo ladnaaday haddaad wax u dirsato, dee adigaa ka waalan. Nin ladnaaday haddaad wax u dirsato, adaa ka waalan. Xaqiiqadan ka hadlaynaa. Markaa waxaan ka hadlaynaa waa waajib na saaran inaan ka hadalno oo aan u doodno xuquuqdoodana aan ka hadalno. Dadka Hawd and Reserve Area degan waa waajib na saaran weeye. Qof walooba ha moodin haddii aad Somaliland ku nooshahay, ha u qaadan inaad Somaliland isku soo oodo. Kan Hawd and Reserve Area degani waa adiga kii kula dhashay weeye. Waa kii kula dhashay weeye. Waxaa ku yaala kuwii kula dhashay baa halkan degan. Waxaa laga yaabaa inaad beer ku leedahay, inuu adeerka awowgaa inuu halkaa degan yaha laga yaabaa. Marka halkaa wax lagu yeelay, marka aad ka aamusto dhibaatada loo geystay, qalad bay kugu noqonaysaa. Waayo waan arkaynay in Qardho ninkii joogay inuu ka hadlaayo lahaa Cabdi Ilaah la soo daayo waa xaqdarro. Haddee kii Qardho fadhiyeyna halkaa inuu ka hadlaayo. Calaya xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Mustafa Cagjar inuu casilo, Inuu xilka iskaga dego oo ku fashilmay oo elaf iyo dad ku abtirsadoo dambe oo meelaha aan wax ka dhagaysanaynaana ma jirto. Jinacsanina waxaan leenahay, way dhaaftay xilligii aada aamusnaanayseen. Hawd sidoo kale, Harawo sidoo kale, waxaani wax la daawan karaya ma aha. Haddii aydan dhibaatada inay haysatay haddaad u midoobi weydaan, maalin walba midbaa meel lagu mataqaanaa lagu ugaarsanaya, maalinba midbaa meel lagu ugaarsanaya. Shalay waxaad u taagnaydeen Jaamac Dubbad wixii ka dhacaayay, maantana waxaad arkaynaa waxaa ka dhacaya Tulli Guuleed iyo mataqaanaa Jinacsani iyo Lafaciisa iyo Jijigeynta udhexaysa ayaa maantana u taagannahay. Haddii aad markaa u midoobi weydaan, hal qacan iyo hal aragti iyo hal ujeedo u yeelan weydaan, maalin walba sidaasaa laynii xiliya siibi doonaa, haweenkiina iyo caruurtiinana laynagu horlayn doonaa. Caruurtiina iyo haweenkiina ayaa laynagu horlayn doonaayo. Maalinta dambe ka hadlay maysaan inta guryihiina intana laynagu soo galo in ilmaha 5 jirka iyo 6 jirkaa laynagu hor xabadeeyo. Taasaa dhici doonta soo socota, taasaa soo socota haddaad ka kici weydaan fadhiga, taasaa soo socota. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaad ka kacdaan fadhiga. Waxaa dhacayana waa inaad jawaab cad laga bixiyaa, jawaab cad waa in laga bixiyo. Intaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay, qamcaha isqabsada. Hawd and Reserve Area dadka ku nool, haddii aad mid noqotaan, awooddiina cid hor istaagi kartaay ma jirto. Hawd and Reserve Area dadka ku nool baan sheegaya, ilaa iyo City gobolka degan, ilaa Afdheer, ilaa Liibaan, waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq weeyaan. Hal ujeedo, hal aragti iyo hal mabda waa inaad yeelataan. Dan bay nigu wala jirtaa, waayo meeshan waxaa jooga niman marwaashay oo aan ladnaaday baa jooga. Niman marwaashay waxaad kaga adkaan kartaan iniga oo mida, iniga oo mid ah ayuunbaad kaga adkaan kartaan. Kolley taasaan nigaga tegayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana meel walba gaarsiiya si ay dadku u arkaan.